Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo ku geeriyootay Muqdisho. Allah u naxariistay, waxaa magaalada Muqdisho saaka abaara 2 saac oo subaxnimo ku geeriyootay Doctoresa Xaawo Cabdi Dhiblaawe oo ka mid ahayd haweenka farakutiriska ah ee aqoontooda bulshada ugu adeegay xiliyo adag oo lasoo maray ilaa hadda. Gabadheeda Doctoresa Deeqa Aadan ayaa xaqiijisay geerida ku timid hooyadeed. Mana jirin xanuun hayay muddooyinkii lasoo dhaafay marka laga reebo xanuunkan oo kusoo booday habeennimadii xalay ahaa, sababayna dhimashadeeda. Allaha u naxariistay marxuumada. Allaha u naxariistay marxuumad Xaawa Cabdi Dhiblaawe waxa ay ifka uga tagtay laba gabdhood oo iyaguna ah dhakhaatiir ka barbar shaqaynayay muddooyinkii lasoo dhaafay hooyadood, walow ay xusid mudan tahay inuu ka dhintay wiilkii keli ahaa ee ay dhashay sanadkii 2005-tii oo ay ku weyday colaadihii xilligaas ka jiray gudaha dalka Soomaaliya. Doctoresa Xaawa Cabdi Dhiblaawe waxa ay ku dhalatay degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir sanadku markii uu ahaa 1947-kii. Waxbarashadeeda dugsiga hoose waxay ku qaadatay iskuul ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, halka dugsiga dhexena ay kaga baxday iskoolka Komarshaale. 11 jir ayay ahayd markii ay foosha ku xanuunsatay hooyadeed, kadibna ay ku umul raacatay. Doctoresa Xaawo Cabdi, Allaha u naxariistay, wixii intaa ka dambeeyey waxay qaadatay go'aan ah in hooyo dambe oo Soomaaliyeed aysan ku dhibtoonin xaaladda foosha, iyadoona ku takhasustay cudurrada ku dhaca haweenka iyo dhalmada oo ay muddo dheer ka shaqaynaysay. 28-kii bishii May 2017 jaamacadda Harvard ayaa Doctoresa Xaawo Cabdi guddoonsiisay abaalmarin ay ku mutaysatay waxqabadkeeda, iyada iyo sagaal qof oo kale oo ay ku jireen dad caana oo ay ka mid ahaayeen jilayaal, dad u ololeeya arrimaha samafalka, dhaqaatiir iyo aasaasaha shirkadda caanka ah ee Facebook. Allaha u naxariista Doctoresa Xaawo Cabdi oo ka shaqaynaysay xirfadda caafimaadka nusqarni ayaa markii ugu horeysay xarun ay degan yihiin boqolaal barakacyaala waxa ay ka furtay xarun si gaar ah ugu jawaabaysa baahiyaha ay qabeen dadka barakaca ah, waxaana ay ka furtay jidka dheer ee xidhiidhiya Muqdisho iyo degmada Afgooye oo hadda loo yaqaano Xaawo Cabdi Dhiblaawe. Xilliganna waa deegaan weyne ay ku nool yihiin dad badan oo halkaasi ka hela adeegyo badan oo aasaas u ah nolosha, sababteedana ay lahayd Allaha u naxariistay marxuumadda maanta geeriyootay. Guulihii ay gaadhay Xaawo Cabdi oo indhaha caalamka soo jiitay waxaa ka mid ahaa kadib markii xarunta Xaawo Cabdi ee duleedka Muqdisho uu booqday madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka George W Bush, oo xilligaas ay ciidamo badan Maraykanka ka joogeen dalka Soomaaliya. Xilligan ka hadlayana waa horaantii 1990-kii oo hadda laga joogo 30 sano. Allaha u naxariistay Xaawo Cabdi waxa ay tusaale u noqotay oo adeega ay bulshada u haysay mahadiyey hooyooyin badan oo ay kala badbaadisay iyaga iyo ubadkooda kadib markii ay foosha ku mutaysteen xanuun daran. Waxaana qof kasta oo la weydiiyey Xaawo Cabdi uu soo xasuusanayaa tirada ilmaha ay ka dhalisay wakhtiyada adag ee kala duwanaa, iyagoo uga mahad celin jiray siinta adeegyada lacag la-aanta, maadaama xilligaasi ay ahaayeen kuwo lagu jiro xaalado adag. Waxyaabaha sida weyn loogu xasuusto, sidoo kalena indhaha aan laga daboolan karin, waxaa ka mid ahaa in isla sanadkaasi ay rajowday ay ka baxsatay guur qorshaysan oo ay diyaarinayeen xubno ka mid ahaa qoyska ay iyada ka dhalatay. Waxay xilligaasi u dhooftay dibadda dalka Soomaaliya iyadoo 18 sano jirta. Waxay ka mid noqotay tirada 10 arday Soomaaliyeed oo xilligaasi waxbarasho ka helay Midowgii Soofiyed, iyadoo aan xilligaa wixii ka horeeyey Xamar dhinaca Afgooye aanu dhaafin. Waxa ay noqotay gabadhii ugu horeysay ee hay-adda USSR caafimaadka soo barata. 7 sano kadib oo ay ka maqnayd Soomaaliya, waxa ay la soo laabatay aqoon caafimaad iyo jacaylka nolosheeda oo ahaa ilmaha aabbaheed, Allaha u naxariistee, waxaana xusid mudan inuu ku dhintay shil gaadhi. Markii ay dalka ku soo laabatay waxa ay iska qortay Jaamacaddii Ummadda oo ay xilligaasi ka baratay kuliyadda sharciga, waxa ayna isla jaamacadda bara caafimaad ka ahayd muddo 14 sano ah. Allaha u naxariistay Doctoresa Xaawa Cabdi Dhiblaawe 20 jir markii ay jirtay waxay ku hadlaysay afar luuqadood oo kala duwan. Arrinta mucjisada leh una baahan in la bayaamiye ayaa ah in Doctoresa Xaawo Cabdi tallaabooyinkan oo dhan ee dhinaca guusha ay gaadhay iyadoo aan aysan gaadhin da'da 30-ka, arrintaas oo meesha ka saaraysa in haweenku aysan awoodin qabashada tallaabooyinka ay hiigsanayaan.
Iyo gaadhitaanka yoolalka ay leeyihiin. 30 sano kadib, 60 jirkeedii, waxa ay noqotay hooyada barakacayaasha iyo inta taagta daran, waxaana ay martigelisay dad badan. 2017-kii, sida la wada ogyahay, Soomaaliya waxaa ka jirtay xaalado adag, waxaana xilligaasi ka socday dagaalo. Waxaa kaamkeeda usoo qaxay 15,000 oo qoys oo hor leh, kuwaas oo marxuumaddu waraysi ay bixisay ku xustay in qoyskiiba uu ka koobnaa lix ruux, waxaana taasi wadarta dadka la noolaa xilligaasi islamarkaana noloshooda ay martigelisay gaadhaysay 90,000 oo qof. Waxaana dadkaasi ay kasoo baxeen gumaadkii Xabashidu xilligaasi ka waday magaalada tan Muqdisho oo caasimadu ah malaayiin ummad Soomaaliyeed. Sanadkii 2010-ka waxaa xoog ku qabsaday maamada iyo sidoo kale cisbitaalka ay ku leedahay duleedka Muqdisho dagaalyahanada Al-Shabaab oo xilligaasi deegaanka Xaawo Cabdi uu u noqday fadhiisimo, balse dhibaatooyinka harjadka ah ee xilligaasi jiray kumaysan sababin Xaawo Cabdi iyo sidoo kale howlwadeenada la shaqaynayay in ay joojiyaan dadaalka ay u hayaan bulshada. Duruufaha adaga ay dhakhtarada kasoo tallaabsatay waxaa ka mid ahaa guurka caruurnimada ah ee lagu qasbayay, noloshii qurbaha oo ahayd mid adkayd, wiilkoodii oo ay weysay iyo saygeedii oo ay shil gaadhi ku weysay iyadoo ku howlan u adeegitaanka bulshada. Waxaa xusid mudan in dhowr jeer nafsad ahaanteeda ay khatar gashay, kana badbaaday afduub iyo hanjabaado ay la kulmaysay, laakiin waxay mar waliba yaqiinsanayd inuu mar uu noqon doonto, laakiin waxaa iyadu mar waliba yaqiinsanayd inay noqon doonto qofka guulaysta. Taasina waa tallaabo cad oo ay ku guulaysatay, islamarkaana ay bannaanka kaga timid guud ahaan duruufihii iyada ku wajahnaa. Xarunta fayadhowrka Xaawo Cabdi waxaa xilligan u buuxsantay 38 sano. Muddadaasi waxaa ku dhalatay caruur tiradooda aan la qiyaasi karin, waxaana xilligan qaarkood ay yihiin dhakhaatiir kala duwan oo meelo kale ka shaqeeya. Waxaa ka farcamay xaafad iyo deegaan magaceeda xambaarsan oo ay ku xusnaan doonaan dadka iyo sidoo kale dadka ka agdhow. Waxaa ka farcamay xaafad iyo deegaan magaceeda xambaarsan, kaasoo ay ku xasuusan doonaan dadka Soomaaliyeed meel kasta oo ay dunidan ka joogaan. Kaamka Xaawo Cabdi waxyaabaha mamnuuca ka ah soona jiitay indhaha dadka oo aad ku arki karto waxaa ka mid ah fariimaha looga digayo gidaarada cisbitaalka, labada arrimood ee ugu waaweyn sida kaftan qabiil iyo jirdilka dumarka loo geysto. Waxayna ka ololeyn jirtay arrimahaasi muddo dheer, maadaama ay tilmaamtay, Allaha u naxariistay marxuumaddu, inaysan marnaba aqbali doonin dhibaato in loo geysto haweenka. Doctoresa Xaawo Cabdi oo ahayd dhakhtarad muddo 49 sano ah ayaa caafimaad ka baratay sanadkii 1971-kii, xilligaas oo dalka ay ka jirtay dowladii dhexe. Waxa ay kasoo shaqaysay xarumo caafimaad oo ku yaala magaalada Muqdisho, kuwaas oo xilliga ahaa kuwo farakutirisa, sida cisbitaalka Digfer, cisbitaal Madiina iyo sidoo kale cisbitaalka dowladda ee Martini. Waxayna sheegtay in ardaydii ay wax soo bartay ay haatan ka shaqeeyaan deegaanada Soomaalidu ay degto iyo dalal badan oo caalamka ah. Guulaha la taaban kara ee ay gaadhay, Allaha u naxariistee, Doctoresa Xaawa Cabdi Dhiblaawe waxaa ka mid ahaa ku guulaysiga biladahan soo socda. 2017-kii waxa ay ka mid ahayd 10-kii qof ee jaamacadda Harvard ay siisay shahaadada abaalmarinta Doctor of Laws. 2015-kii abaalmarinta horumarinta nabadda ee Bilozo ayay ku guulaysatay. 2014-kii Doctoresa Xaawo Cabdi, Allaha u naxariistay, waxay heshay bilada xoriyadda. Abaalmarinta lagu siiyey Middelburg ee Netherlands waxaa loogu yeeraa Freedom from Want. 2012-kii Xaawo Cabdi waxaa loo magacaabay abaalmarinta Nobel Peace Prize. 2012-kii, isla sanadkaasi, Doctoresa Xaawo Cabdi, Allaha u naxariistee, waxay heshay abaalmarinta dumarka saameynta leh ee hay-adda WITW Foundation, abaalmarinta arrimaha gargaarka bulshada ee BID iyo abaalmarinta cadaaladda ee John Jay. Dadka geerideeda sida qiirada le uga hadlay, Allaha u naxariistee marxuumadda, waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii dhowaan xilka laga qaaday ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre, oo sheegay in Doctoresa Xaawo Cabdi lagu xasuusan doono kaalintii ay ka geysatay badbaadada ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa nugul. Sidoo kale waxaa geerideeda naxdinta le ka tacsiyadeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kusimaha xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, hogaamiyaha xisbiga Mucaaradka ah ee Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, dhakhaatiir, xildhibaano, siyaasiyiin, waxgarad iyo guud ahaan dadka indhaha u ah bulshada, iyagoo dhammaantood isku raacay in Soomaaliya maanta ay weyday mid ka mid ah tiirarkii ay ku tiirsanayd. Taariikhdeeda dheer Xaawo Cabdi, waxyaabaha kale ee lagama huraanka u ah in la xuso waxaa qayb ka ah mid ka mida dhacdooyin ay ka sheekaysay xilli ay bixinaysay waraysi oo ay tilmaamtay in weerar lagu soo qaaday xarunta cisbitaalkeeda oo la keenay xilligaasi dhaawac loo soo dilay aana qabiil, iyadoona sida ay sheegtay marxuumaddu ay ka daba yimaadeen dadkii dhaawacani geystay oo iyagu doonayay inay ruuxani nolosha dhaafsiiyaan, balse xilligaasi ay ku adkaysatay in iyada la dilo kadibna loo gudbo dhaawaca. Waana mid ka mid a waxyaabaha sida weyn loogu xasuusan doono Doctoreysa Xaawo Cabdi. Dhowaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel aan ka fogeyn isgoyska Banaadir ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir, waxa ay Doctoreysa Xaawo Cabdi ka furtay xarun weyn oo lagu magacaabo Doctoreysa Xaawo Cabdi, waxaana halkaasi loogu shaqeeyaa hooyada iyo dhallaanka, waxaana xaruntaasi ka howlgala dad badan oo ay shaqa abuur u samaysay Doctoreysa Xaawo Cabdi. Ku dhowaad 300 oo dhakhaatiir oo kala duwan ayaa ka shaqeeya faracyada kala duwan ee Maama Xaawo Cabdi Foundation, waxa ayna mar waliba ku dadaali jirtay marxuumaddu caawinta dadka danyarta ah ee aan awoodin iibsashada, bixinta iyo qaadashada tigidhada lagula kulmo dhakhaatiirta. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan waxaan halkaasi kusoo afmeerayaa taariikh nololeedka Doctoreysa Xaawo Cabdi. Haddii ay ku tahay markii koowaad aad aragtay channelka All Banaadir, fadlan subscribe saar, like siina, share garee oo gaadhsiiya saaxiibada kale si ay uga bogtaan warar, warbixino iyo barnaamijyo xiise leh. Ku mahadsanid inaad tahay daawado ku xidhan channelkeena All Banaadir.